Halkaa waxaa jooga dadweyne dawladda raba oo in dawlad loo noqdo, maxkuumad loo noqdo raba, laakiin waxaa suuqa meelaysa dawladdu dadkii waa nacday, shakhsiyaad dulmilowyaalahay wadata.
Maanta hoygiina ka soo baxa, jaala madaxweyne kaa sugi mayo.
In la yidhaahdo kaa sugi mayn, dadkii waana Sacad waa nacay, laakiin niman iyo nin baan rabaa, shakhsiyaad baan rabaa, kaa sugi mayn. Sacad waa ka ballaaran yahay shaksi iyo si waxna looguma soo dhiibi karo. Shakhsiyaadna kooban oo adiga kuu yimaada Sacad ma masalaan. Sacad waxaa masala xildhibaanada, duqowda dhaqanka, culimmada, waxgaradka, intaasaa matasha yaan.
Uga soo dhaqaaqday jeexjeex ku nimid oo wiil iyo walaalba aan ku weynay. Maanta hoygiina ka soo baxa, jaala madaxweyne kaa sugi mayo. Ka soo baxo, ha afka ha gaabsana, waana kaa soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ka ballaaran yahay shaksi waxna looguma soo dhiibi karo. Shakhsiyaadna kooban oo adiga kuu yimaada Sacad ma masalaan. Sacad waxaa masala xildhibaanada, duqowda dhaqanka, culimmada, waxgaradka, intaasaa matasha. Yaan laysku kaayo qarribin. Dad dawladdu ma ahan inay dadkeeda nacdo. Dawladdu dadka dawladdiiya waa dadkeedii, waa dadkay ku soo baxday, waa dadkay dawlad ku ahayd. Ma ahan maantay in la yidhaahdo kaa sugi mayn, dadkii waana Sacad waa nacay, laakiin niman iyo nin baan rabaa, shakhsiyaad baan rabaa, kaa sugi mayn. Sacad waa ka ballaaran yahay shaksi iyo laba iyo saddexba. Madaxweyne, dawlad dadweynuhu kuma nacsanaa, adugu ha nicin dadweynaha oo ha iska nicin. Dawlad dadkeeda nacdo lama arag, laakiin dadweyne dawladda naca waa la arki jira. Halkaa waxaa jooga dadweyne dawladda raba oo in dawlad loo noqdo, maxkuumad loo noqdo raba, laakiin waxaa suuqa meelaysa dawladdu dadkii waa nacday, shakhsiyaad dulmilowyaalahay wadataa, dadkii baa la barakicinhayaa. Madaxweyne, dawladdu dadka ma nacsa ee dadku dawladda ma nacsana, dawladdu dadka yaynacin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Sida aad inta wintin uga soo dhaqaaqday jeexjeex ku nimid oo wiil iyo walaalba aan ku weynay, maanta hoygiina ka soo baxa, jaala madaxweyne kaa sugi mayo.